Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Wadadan waa wadada Shareeco. Derbigan hadda ujeedin waa derbiga Hormuud Dooraale. Isla asagaa ka leexanaynaa wadadan Shareeco weyn, boos aada ugu dhow, meel qurux badanna ku yaala oo iib ah baan tegaynaa. Boos ma ahan, waa nus boos dhulka iibka ah. Wadadan weyn waxaa ka xiga boosas yar, adiga saddex boos, afar boos camal aa ka xigta. Lacagtiisana aaday macquul u tahay. Waa soo leexanay. Waxaa aragtaan derbiga, isla derbigaa kasoo leexanay. Maanan fogaanin, mana ka fogaanayno, derbiga lee la wareegsanaynaa. Waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 10 lagu dhuftay 20. Wadada weyn ee Hormuud Dooraa lagu dhow yahay. Derbigan uunbaa ka xiga wadada, macnaha derbiga intuu ku wareegsantahay boosas yaraa ka xiga, adii saddex boos, afar boos meelahaasaa ka xigto. Nusbooska meeshaanu ku yaalaa, cabirkiisa waa 10 lagu dhufto 20. Lacagtiisu aada u yartahay, waa 9000, laakiin ciladihiisa keliya waa inuu derbi kasoo horjeedo oo uusan guri kasoo horjeesanaynin bes. Cilad kaloo hadda oo iiga muuqato malahan. Meeshan xoogaa matoor yaraa ka shanqaraya, laakiin shanqar weyn oo macnaha shanqartii matoorada zaa'idka ahaa ma ahan. Shanqar matoor meesha way leedahay, derbina wuu kasoo horjeesanaa, laakiin sidiisa kale meel fiican wuu ku yaalaa, wuuna dhow yahay. Qofkii suuqa rabay inuu u dhawaado, qofkii rabay inuu wadada weyn u dhawaado, intiba wuu haystaa. Wadada weyneedna wuu u dhow yahay, suuqina wuu u dhow yahay. Cabirkiisana waa 10 lagu dhufto 20. Lacagta lagu rabana waa 9000. Wuxuu ku yaalaa Hormuud Dooraale, wadada weyn oo Shareecana deris uu leeyahay. Keliya derbina wuu kasoo horjeesanaa. Shanqar aan aada u badnayn oo matoorka ahna meesha way ka jirtaa. Shanqarta hadday zaa'id taanaaba idiin sheegayo, dee waxba ma idinka qarin karo, leanna aniga waxba uun ma iibiyo, dhulle ma iibiyo. Muhiimadda ama shaqadeena qodobada ugu waaweyn iyo tiirarkay ku tiirsantaha waxay tahay in dadka xaqaa'iqda loo sheego. Qofkan xaqiiqada u sheeg, waxaan ama ha qaata ama yuusan qaadanin, adi maxaa ku saaray? Qofkaan inuu waxa qaadanayo inuusan qaadanaynin waajib adi ku saaran ma ahan, laakiin waajibka annagana saaran oo aan fushanayno waxa weeyaan dadka wax walba inaan la wadaagno oo sax ah. Dhulku hadduu sharci ahaan sax u yahay, qof baa raba eriyadan, waan u sheegaynaa. Qofkii rabaa qaadanaya, qofkaan rabininna waa mid kaleetuu rabaa soo bandhigi doonaa, wuu qaadan doonaa. Inta yartaa hadda socona waa ujeedaan, isla wadada Shareecana waatana, wadada waatan nuskan haddaa kasoo tagnay. Ka faa'iidaysa habboon, waa mahadsantihiin.